Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedii Afrax oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah sababta hortaagan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub. Ma booliskii ayaa laga maarmay? Puntland oo ilaalada madaxtooyada u adeegsata howlgallo aysan shaqo ku lahayn. Etoobiya oo soo saartay go'aan meesha ka saaray rajadii ay qabtay Somaliland. Daawadayaal, wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dunida oo la yaaban qarada god ay ka heleen goobtii uu ka dhacay qaraxa Bayruut, milatariga Etoobiya oo sii huriyey xiisadda xooggan ee kala dhexaysa Masar, Maraykanka oo si lama filaan ah u taageeray tallaabo ka dhana Maxamed bin Salmaan, cudur kale oo laayaan ah oo ka soo baxay Shiinaha iyo dad u dhintay, iyo Thomas Sankara wuxuu mutaystay inuu noqdo madaxweynihii ugu gobsanaa dalalkii la gumaystay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 10-ka Agoosto 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan soo magacaabin ra'iisul wasaaraha cusub waxa uu qaadayaa tallaabooyin dhowr ah oo la rumaysan yahay in ay hor taagan yihiin magacaabista. Xilka xayuubintii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kadib, xukuumaddii xilgaarsiintu waxa ay qaaday dhowr tallaabo oo sharci darro lagu tilmaamay, kuwaasoo madaxweynaha uu doonayo in la meel mariya inta aanu ra'iisul wasaare cusub imaan. Waxaana ka mid ah dhismaha guddiga adeega garsoorka oo lagu biiriyey shan xubnood oo bannaanka ka imaanaya, taasoo ka dhigan in madaxweynaha uu qaaday tallaabo uu ku dhisayo maxkamad dastuuri ah oo xal ka gaari karta haddii uu khilaaf ka dhasho doorashada soo socota. Xukuumadda xilgaarsiintu waxa ay ansixisay xubnaha maamulaya hay-adda batroolka Soomaaliya, taasina waxa ay meesha ka saaraysaa awooddii xukuumadda lasoo magacaabi doono ay u yeelan lahayd in maamul goboleedyada ay gorgortan kala gasho hannaanka qaybsiga khayraadka dalka. Qodobka saddexaad waa in baarlamaanku uu isku diyaarinayo in maalmaha soo socda oo go'aan ka gaaro labada nooc ee doorasho ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku uu u soo bandhigay kan la qaadanayo. Go'aanka baarlamaanku haddii uu ka soo hormaro magacaabista ra'iisul wasaaraha, waxa ay meesha ka saaraysaa in xukuumadda cusub ay aragti ku yeelato doorashooyinka dalka, taasina ay noqoto mid uu baarlamaanku ansixiyey, xukuumaddaasna looga baahan yahay inay fuliso. Waa tahay, dhinaca kaleetana booliska Puntland miyaa laga maarmay? Maxaa ciidanka madaxtooyada horay loo geeyaa? Saddexdii hogaamiye ee isku xigay Puntland, kalena ahaa Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni, waxa ay ka siman yihiin in howlgallada loo diro ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada. Marar badan ayaa su'aal laga keenaa ujeeddada ciidanka ilaalada madaxtooyada oo ah kuwa u dambeeya loogu diro howlgallo ay qaban karaan booliska iyo daraawiish lagu xoojiyey. Saddex dhacdo oo aan goobjoog u ahayn geysatana khasaare iyo dhimasho, dhaawac iyo weliba burbur aan dib u eegno. Qardho, 14-kii Julaay 2013-kii, ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa u gelbiyey magaalada Qardho ee gobolka Karkaar sanaadiiqda codbixinta doorashada oo lagu muransanaa. Iska hor imaad ayaa ka dhashay. Dad ka soo horjeeda doorashada iyo ciidanka ayaana rasaas isdhaafsaday, waxa ayna sababtay dhimashada sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka madaxtooyada Puntland. Boosaaso, 1-dii Februaayo 2016-kii, ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa duhurnimo weerar ku qaaday guri uu deganaa guddoomiyihii hore ee gobolka Bari Cabdisamad Galan, oo hadda ah wasiirka amniga ee Puntland, oo lagu eedeynayey in uu abaabulayey kulamo ka dhan ah xukuumadda. Howlgalkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, waxaana hogaaminayey taliyihii ciidamada ilaalada madaxtooyada ee xilligaasi. Gaalkacyo, 9-kii Agost 2020-ka, ciidanka ilaalada madaxtooyada Puntland ayaa aroornimadii shalay qaaday howlgal lagula dagaalamayey koox haysatay xerada Kabidda, waxaana howlgalkaasi ku dhintay taliyihii ciidanka madaxtooyada. Isweydiimaha ka dhalanaya in ciidanka madaxtooyada lagu hordiro goobaha howlgallada ayaa sii kordhaya. Ma shaqadooda ayaa ah mise booliska Puntland ayaan ku filnayn wax ka qabashada shaqadooda? Waa maxay daawada aragtidaada? Hoos ayaadna noogu reebi kartaa. Waa tahay, dhinaca kaleetana wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa shaaca ka qaaday in aysan aqoonsanayn Somaliland, islamarkaana ay taageerayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi oo lama filaan ku noqday xukuumadda Hargeysa.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Etoobiya, Ambasador Dina Mufti, ayaa meesha ka saaray in dalkiisa uu aqoonsan yahay Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii raadinaysa madax bannaani gooni ah iyo ictiraaf si ay uga go'do Soomaaliya inteeda kale. Arrinta ku saabsan Somaliland waxa ay qayb ka tahay midowda Soomaaliya, lamana aqoonsana. Warka ah Etoobiya iyo dalalka ayaana aqoonsan ma aha wax run ah, ayuu yidhi Dina Mufti. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey in Etoobiya ay mar kasta ixtiraamaysa midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ay la macaamilayso xukuumadda Soomaaliya. Annaga oo ka ambaqaadayna ixtiraamka midnimada iyo qarannimada dal, waxa aynu la dhaqannaa Soomaali mid ah, waxa aanu ku taageernaa in dib loo soo celiya xasiloonnida dalkaasi, ayuu sii raaciyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Somaliland oo xuduud la leh Etoobiya ayaa muddo dheer xidhiir dhow la lahayd Etoobiya, balse wuxuu xidhiirkaasi xumaaday markii ay xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay qayb ka noqotay loolanka u dhexeeya waddamada Etoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Si kastaba, hadalka ka soo yeeray xukuumadda Addis Ababa ayaa ku soo aadaya xilli uu dhowaan soo shaacbaxay qorshe ay waddo xukuumadda Qaahira oo rabta in ay saldhig military ay ka dhisato magaalada Berbera ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Waa tahay, dhinaca kaletana qaraxii kiimikadu sababtay ee toddobaadkii tegay Bayruut ka dhacay, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 150 ruux, ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka qodmay god weyn. Godkan ayaa la sheegay inuu hoos u qodan yahay ilaa 43 mitir, sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanku. Qaraxan oo Talaadadii dhacay ayaa xitaa laga maqlay dalal kale sida jasiiradda Qubrus, waxa uuna sida uu sheegaya macadka American Institute of Geophysics uu lahaa awooddan 3.3 markii la eego cabirka dhulgariirka. Qaraxan oo sababsaday dab ka kacay dekedda ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan 6000 oo ruux, halka ay ku barakaceen in ka badan 300,000 oo ruux. Waxaa godkan oo ka weyn midkii uu qoday qaraxii 2005-tii lagu dilay Rafiiq Xariiri oo 10 mitir ahaa haatan baaristiisa ka shaqaynaya dalalka Faransiiska, Qatar, Ruushka iyo Jarmalka iyo wixii la mid ah. Waata dhinaca kaletana milatariga dowladda federaalka Etoobiya ayaa mar kale ka hadlay xiisadda kala dhexaysa dowladda Masar ee salka ku haysa muranka biyo xireenka ee dowladdoodu ay ka samaysatay webiga Naylka. Genaraal Birhanu Jula, taliya ku-xigeenka guud ee ciidamada milatariga Etoobiya oo sidoo kalena ah madaxa howlgelinta ciidamada Etoobiya, ayaa si adag u sheegay in Masar ay waddo daandaansi aysan mahdin doonin. Jula ayaa ku doodaya in dowladda Etoobiya ay mulkiyadda webiga leedahay maadaama uu maro dalkeeda, taasoo dab ku sii qabanaysa xiisadda kala dhexaysa Masar oo iyadu ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa ay ka wadda webigaasi. Webiga Naylka inuu dal kale iska soo boodo oo uu lahaanshiyihiisa sheegto dhici mayso. Lahaanshiyaha Etoobiya ee webiga way caddahay, ayuu yidhi Jenaraal Birhanu oo u warramay warbaahinta gudaha. Jenaraalka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Masaaridu ay ku guuldaraysatay iskudayo badan oo ay ku rabto in ay ku hakiso wejiga koowaad ee biyo-xidheenka, isagoona carabaabay dardarta cusub ee xidhiirka Masar ee la samaysatay Somaliland. Masaaridu si kasta oo ay dagaal isugu dayaan ka macaashi maayaan imaanshiyaha Masaarida ee mandiqadda, gaar ahaana maamulka Somaliland. Waa iskudaygii ugu dambeeyey ee lagu hakinayey wejiga koowaad ee buuxinta biyo-xidheenka, taasna waa ay ku fashilmeen maadaama Somaliland mowqifkeeda ay caddaysay. Hadalka jenaraalkan ayaa imaanaya xilli dhowaan lagu kala kacay wadahadalla u socday Etoobiya iyo Masar oo ay qayb ka ahayd Suudaan, kadib markii la isku fahmi waayey arrinta biyo-xidheenka ee webiga Niilka oo sii xoogaysanayay muddooyinkii u dambeeyey. Dhinaca kaleetana, dowladda Sacuudiga ayaa xukuumadda Washington kala kulantay canaan naadir ah kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay ammaan u jeedisay madaxii hore ee sirdoonka boqortooyada Saad Al Jabri oo hardan siyaasadeed kula jira dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Jabri ayaa Maxamed bin Salmaan ka dacweeyey maxkamad ku taalla Maraykanka, isagoo ku eedeeyey inuu qorshaynayey inuu shirqool ku dilo xilli uu joogay Kanada. Dacwadda waxa ay sidoo kale ku jira xarig loo geystay ilmo uu dhalay Jabari oo lagu kala magacaabo Cumar iyo Saarax Jabari, Kuwaasoo la sheegay in loo xiray si isaga loogu qasbo inuu waddanka ku soo laabto. Saad Aljabri waxa uu ahaa saaxiib u dhow Maraykanka ee dhanka argagixisa la dirirka, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda u sheegay Middle East Eye. Saraakiil badan oo dowladda Maraykanka horay u soo maray iyo weliba kuwa hadda ka shaqeeya ayaa yaqaana islamarkaana xushmeeya Saad, ayuu hadalkiisa ku daray. Hadalkani waxa uu soo nooleeyey warqad uu kaaliyaha xoghayaha ee wasaaradda Ryan Cali uu u diray Senator Patrick Leahy, taasi oo Jabri ammaanaysay islamarkaana muujinaysay walaac ka dhan ah xadgudub ay boqortooyadu ay u geysatay qoyskii taliyihii hore ee sirdoonka. Dacwad ku ogis walba ee ka dhan ah qoyska Doctor Aljabri waa mid aan la aqbali karin, ayuu qoray. Wasaaraddu waxa ay dowladda Sacuudiga ka dalbatay inay caddayso xarigga carruurta Jabri, waxa ayna ku boorin doontaa in deg deg loo sii daayo, ayuu sidoo kale qoray Kaldaahi. Jabri waxaa la soo shaqeeyey dhaxal sugihii hore ee Sacuudiga Maxamed bin Naayif, kaasoo lagu beddelay Maxamed bin Salmaan sannadkii 2017-kii, wakhti yar kadib markii Trump uu booqasho ku tegay boqortooyada. Madaxii sirdoonka waxa uu waddanka ka baxsaday inta uusan si buuxda awoodda ula wareegin Maxamed bin Salmaan, cabsi uu qabay in uu ka aarsado darteed. Dacwaddiisii waxa uu ku sheegay in 2 toddobaad kadib markii saraakiil ka tirsan dowladda Sacuudiga ay dileen Jamaal Khashoggi 2018-kii, uu Maxamed bin Salmaan uu u soo diray koox sirdoonka ka tirsan oo lagu magacaabo Shabeellada Booda si ay u dilaan madaxii hore ee sirdoonka. Kooxdan Shabeellada ah ayaa la geeyey Kanada, waxaana ka mid ah shaqaale ku takhasusay baarista aqoonsiga si ay u tirtiraan goobta dembiga, kuwaasoo watay laba boorso oo qalabta baarista aqoonsiga ah, ayuu dacwaddiisa ku sheegay taliyihii hore ee sirdoonka. Kooxda dilka waxaa ka hortegay saraakiil ka tirsan ciidanka amniga xuduudaha ee dalka Kanada, kuwaasoo ka shakiyey sida ay u dhaqmayeen markii ay joogeen bar kontarool oo garoonka ku taalla. Waraysi uu siiyey CNN ayaa wiil uu dhalay Jabri oo lagu magacaabo Khaalid kuna nool Kanada waxa uu ku sheegay in qoysku ay dacwad ay ka gudbiyeen dowladda Sacuudiga. Sannadihii lasoo dhaafay waxaan ka daalnay waddo walba ee diblomaasiyeed ee suurtagal ah, ayuu yidhi Khaalid Jabri. Ugu dambayntii waxaan geynay maxkamad federaal ah oo Maraykanka ku taalla, waxaana rajaynaynaa in dacwaddan ay naga caawin doonto silacana haysta, islamarkaana la soo dayn doono Cumar iyo Sahra si aynuugu soo beeraan, aabbahayna ay ilaalin doonto soona gabagabayn doonto qarowga qoyskeenna, ayuu hadalkiisa ku daray Khaalid Jabri oo ah wiil uu dhalay madaxii hore ee sirdoonka. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Bal iminkana, xilli ay dunidu ay qaadyaan ka taagan yihiin cudurka korona, waxaa isla Shiinihii ka soo baxay cudur ka dhasha qaniinyada shilinta, muuqlaha iyo wixii la mid ah, sida ay sheegayaan dhakhaatiirta dalkaasi. Cudurkan ayaa markii laga soo tagay qaniinyada shilinta, waxa uu sidoo kale isaga gudbi karaa dadka caadiga ah, oo qofkii qaada waxa uu u gudbin karaa qof kale. Cudurkan oo la yidhaahdo SFTS ayaa durba ku dhacay 60 ruux oo ku dhaqan gobollada bariga ku yaalla ee Shinyanga iyo weliba Ahuna, waxaana u dhintay toddoba qofood ilaa haatan. Astaamaha cudurkan dilaaga ah ayaa waxaa ka mid ah qandho aad u kulul, daal, lalaba amaba yalaalugo, matag iyo sidoo kale unugyada dhiigga cad oo yaraada. SFTS ayaan cusbayn, maadaama kiiskii ugu horreeyey laga helay qaybo ka mid ah gobollada Hubei iyo weliba Henan sannaddii 2009-kii, halka culammada cudurradu ay hiddasidkiisa ogaadeen 2011-kii, balse haatan ayuu soo rogaal celiyey. Ugu dambeyn, waxa aynu xusi doonnaa 20 ka mid ah waxqabadkiisii horumarka u horseeday dalka Burkina Faso intii uu talada hayey Agosta 4-teedii 1983-dii ilaa Oktoobar 15-keedii 1987-dii. Waxa uu adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah oo isugu jira baaritaan iyo daaweyn gaarsiiyey ku dhowaad 3 milyan oo dad ah. Waxa uu lacag la'aan ka dhigay tallaalka lixda cudur ee dilaaga ah. Dowladdiisa waxa ay dagaal ba'aan la gashay jahliga, waxa uuna kobac muuqda ka sameeyey waxbarashada. Marka uu talada qabanayay, heerka aqoontu waxa ay ahayd 13% 1987-dii oo shirqool lagu dilayna heerka aqoonta iyo mutacalimiinta ee Burkina Faso waxa ay gaaraysay 73%. Iyadoo aysan dunida ku foojignayn faa'iidada iyo dhowrista dhirta, ayuu Thomas Sankara waxa uu dhulkiisa ku beeray 10 milyan oo geed oo nacfi u leh.
Cimilada iyo shacabka. Waxa uu hirgeliyey mashaariic beero. 3 sano gudahood mashruucii qamadiga waxa uu ka kacay 1700 oo kiilo halkii hegtar, waxa uuna gaaray 38,000 oo kiilogaraam, waxaana lagu tilmaamay isku filnaansho wax soo saareed. Xafiisyada adeega bulshada iyo taliska ciidamada waxa uu u wada magacaabay dumar, waxa uuna sheegay in dumarka ragga ay ka howlkarsan yihiin islamarkaana ay ka daacadsan yihiin. Waxa uu dikreeto madaxweyne ku mamnuucay gudniinka fircooniga. Waxa uu golaha wakiilada horgeeyey hindisa sharciyadeed guurka qasabka ah lagu aqoonsanayo dembi dadweyne. Waxa uu saylada geeyey gebi ahaan gawaarida qaaliga ah ee ay wateen mas-uuliyiinta dowladda, waxa uuna u qeybiyey Renault oo ahaa gaarigii xilligaas ugu raqiisnaa. Ujeedkiisuna waxa uu ahaa in dowladdu aysan u muuqanin mid dadkeeda ka sarraysa. Isaga oo aan kaalmo amaba taakulayn dhaqaale ka helin dowladaha reer galbeedka iyo bariga ayuu dalkiisa ka dhisay jidad waaweyn oo magaalooyinka isku xidha iyo weliba qadad tareen oo dalka u kala goosha. Waxa uu kobciyey mushaarka shaqaalaha rayidka, waxa uu hoos u dhigay mushaarka mas-uuliyiinta dowladda. Golihiisa wasiirada waxa uu ku kalifay in ay gawaarida gacantooda ay ku kaxaysaan, islamarkaana aysan raacin duulimaadka dabaqadda sare, si qarashka tamashliinta ku bixi lahaa loogu kaabo dadka danyarta ah. Waxa uu mamnuucay mucaawino amaba gargaar shisheeye, waxa uuna noqday dalkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee Afrika ee ku dhaqmaa falsafadii ahayd "kan ku quudiye ayaa ku maamula". Midowda Afrika waxa uu ugu baaqay in ay ka baaqsadaan deymaha dowladaha reer galbeedka, oo uu ku sheegay in deyntu ay tahay gumaysi dadban. Ka shaqaynta bilicda caasimadda Burkina Faso, madaxweynahan waxa uu u xil saaray ciidamada, waxa ayna wakhti kooban ku noqotay magaaladii Afrika ugu horraysay ee yeelata goob baaxad weyn oo laga dukaamaysto. Waxa uu dhaqangeliyey xeer ay shaqaalaha rayidka hal bil oo keliya mushaarkooda ay uga tanaasulayaan si loogu kaabo adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ee bilaash loogu siinaya bulshada. Xaafiiskiisa madaxtooyada waxa uu ka bixiyey qaboojiyaha iyo gebi ahaan agabka lagu istareexo, waxa uuna yidhi: "Haddii hal ruux oo dadkayga ka mid ah oo meel kulul seexanayo, anigu inaan qabow ku jiro dan iigu jirta ma jirto." Ka madaxweyne ahaan waxa uu mushaarkiisa u qoondeeyey $450 bil kasta. Agabka uu isticmaalayana waxa uu ku soo koobay afar baaskiil, saddex kitaar oo muyuusikada ah, sariir nafar ah iyo hal tallaajo. Dadka magaca iyo maalka leh iyo mas-uuliyiinta waxa uu ugu baaqay inay ilaalo u kaxaystaan mootada. Saraakiisha dowladda waxa uu ku qasbay in ay xirtaan lebiska hiddaha iyo dhaqanka, kuwaasoo laga sameeya suufka dalka gudihiisa ka baxa laguna farsameeya isla dalka gudihiisa. Waxa uu si deg dega uga soo horjeestay dhaqan duug ahna ku tilmaamay in sawiradiisa lagu xardho jidadka waaweyn. Waxaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Ammaan ii gaar ah ma jirto, 7da milyan ee shacabka Burkina Faso ee aan matalo ayaa ammaan iyo bogaadin iga mudan." Waxa aysan dad badani ogayn in Thomas Sankara uu ahaa xirfadle dhanka muyuusikada ah. Waxa uu ahaa shakhsigii alifay muyuusikada astaanta qaranka Burkina Faso, waxa uuna la xameeyey heese badan oo lagu dhiirigelinayo dalalka Afrikaanka ah. Sankara saacadihii noloshiisa ugu dambaysay waxa uu dil ka badbaadiyey ilaaladiisa. Askari ka tirsan ciidanka ayaa rasaas ku furay goob uu ku sugnaa madaxweyne Thomas. Waxaa isku hareeyey ilaaladiisa, waxa uuna yidhi oraahdii noloshiisa ugu dambaysay ee ahayd: "Ka leexda, aniga ayuu doonayaa inuu i dilo ee ka leexda, nafihiinna badbaadiya, waayo waxa ay waxtar u leeyihiin dadka iyo dalka Burkina Faso." Thomas Sankara xukunkiisa waxa uu ku koobnaa 4 sano, 4 bilood iyo 11 maalmood. Waxa uu ku geeriyooday da'da 37 jir. Qodobkaas ayaa u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa gul iyo gobonnimo.